Dhammaan asxaabtay waa salaamantihiin meel walba joogtaan. Mar kale gabadhan waa la dhibaateeyey. Waxa waaye ayadoo oonaysa soo gashay, saa ogtihiin, shalay galab ama xalay tole. Gabadhan hadda waxa waaye waxaa la rabaa nolosha la rabaa in laga rido ayada iyo gabdho badan. Kikiya ka mid ah, Saamiya ka mid ah, saddexdooda waa la kala dilay. Mataqaanaa, gabdho isku xirnay ahaayeen. Waxa waaye YouTube-kooda aad iyo aad views fiican haysto, lacag fiican meeshaas ka sameeyo. Waa la kala dilay. Waxa waaye Kikana gooniya u istaagtay, Saamiyana gooniya u istaagtay, gabadhana gooniya u istaagtay. Marka waxa waaye dadana ka dambeeyo oo gabadhan iyo mataqaanaa Kiki iyo Saamiyo. Marka Kiki aan kama cabsi qabo. Kiki waxa waaye gabar Qur-aanka aad u taqaano waay, aad iyo aad waxa waaye isu xijaabi karto waaye. Dadka oo mataqaanaa oo waxa waaye aan aqoonin hoos ka galgalamaa. Kiki aad iyo aad isku ilaalisaa. Laakiin gabadhan gabar waxa waaye ciyaalka xaafadda, gabar maskiin waaye, reer Jabuuti waaye. Mataqaanaa in dadka ma kala taqaano, Soomaalida dhaqankooda ma kala taqaano, Soomaali xaasidnimadooda iyo mataqaana iska daba shaqeynta sixirkooda ma taqaano. Marka gabadhan waxa waaye waxay la oynaysa horta saas waaye. Waxa waaye gabadhan waxaa laga soo raacay xafladii Galmudug. Aan raba hadda inaan idin faahfaahiyo, saas aan rabaa barnaamijka idin ku faayo. Waxa waaye Malaysia dad badan way ka hadleen oo caan iyo dad kalaba. Anigana waa ka soo hadlay oo sixirka Malaysia Kuala Lumpur ka jiro aniga waa ka soo hadlay. Dad badanaa lagu dhibaateeyey meesha, dad badanaa la cuuriyaamiyey oo mataqaanaa aan fadhiga ka kici karin oo wax qabsan karin, oo mataqaanaa xitaa markay hor imaadayaan mataqaanaa mediyaha markay rabaan inay muuqaal duubaan, waxa waaye cabsanayo, qalqalayo, oo waxa waaye asaga dhanba waxa waaye naxnaxayo, sida Tina Faria ka mid eh. Waxa waaye dad noocaas jira. Dad badan meesha waa ka tageen oo mataqaanaa inay kusoo noqdaan ma rabaan. Oo Sundus afkeeda ka sheegtay, waxay tiri: "Ilaahay uguma celiyo meeshaas, meel ma ahan." Sundus afkeeda ka sheegtay. Waxa dhan waxa keena waxa waaye, walaalayaal, meesha waxa waaye dad xunaa joogo, dad aad aad u xunaa joogo oo mataqaanaa xaasidnimo waxood waa dhaafeen. Micnaha xaasidnimo Soomaalini Muslim waa dhaafeen. Waa dad Muslim kula sheeganaya, dad Soomaali kula sheeganayo oo waxaan sameynaya. Marka anna waa kasoo hadlay dadka sameynaya, waataan sheegay. Waxa waaye dad waxa waaye lacag lasoo kiraysto oo meesha intay tagaan la dhahay waxaan noo sameeyo. Waa kasoo hadlay, kuma soo celinaya. Laakiin gabadhan xafladda Galmudug ay tagtay. Xafladda Galmudug kadib gabadhan saanay noqotay. Macnaha waxa waaye wax ma samey karto. Had shalayto ayadoo oonay soo gashay ay leedahay waa cabsanaa, mataqaanaa jidka wax kale maaha, ayaga waay, ayaga waay. Macnaha waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa in la cabsi geliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay naxdo Kuala Lumpur, inay ka carartaa la rabaa, sida dad badan uga carareen oo kale, ama inay dantaa la rabaa. Marka marka ugu horreysa waxaa la sameeyey Kiki iyo Saamiyi ayada isguruubay ahayn. Sundus gabdha aad aad u shidan oo aad aad loo jeclay, barnaamijyada loo jeclay ahayn, waa la qabtay, sixirkaa lagu qabtay. Marka Malaysia meel xun waa, walaalayaal, meel aad aad halis u away. Hadda kahor waa sheego, markaa caan tahay waa inaa is ilaalisaa. Marka gabadhan waxaa laga soo laacay xafladii. Macnaha waxa waaye qof oo aqoonina kusoo dhawaanayo, waxa waaye muhiimadda waxa waaye qofka qofadan aqoon inuu kusoo dhawaan, inuu ku taabanay. Macnaha mar haddii lagu taabto, dadka dhahayo qofka asoo meel kala joogo ama qof been waay. Macnaha sixirka lagu sheega waxa waaye qofka ku taabto ama dhididkaaga ama wax kugu daray iyo ama inuu ku taabto waay. Waa kan ugu halista badan kaas waay. Marka xafladaa tagaysa ama meelaa fadhiisanaysa, waa taa Jabra hadda kor aan ugu digay markuu soo aadaya, waa taa idin sheegay. Macnaha waxa waaye qof aadan aqoonin aada ha u dhawaanin, qof aadan aqoonin maaragtay aada ha u dhawaanin, hana salaamin. Macnaha xafladaad ha tagto, waa inaad dadka la socoto, waa inaad fadhisaa bis. Markaa istaagayso iyo markaa socoto waa inaa attentionkaada waa inuu furan yahay. Macnaha qofa meeshaan aaminaad ma jirto. Meeshaan Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo waxaa soo dhamaatay meeshaan. Wallahi bilahi tallahi, weligay intaan noolaan ku dhahay meel Kuala Lumpur Soomaali degan, meel ka xun Soomaali degan weligay alley ma arkin. Waxaana keenay waxa waan waxaan isleeyahay meeshaas waataan sawirka aan soo dhigay meesha sixirka laga soo qaaday. Horta taasaa keenayso. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan meeshaasaa laga soo raacay, meeshaasaa lagu taabtay. Qasab waa qofaa taabtay. Xafladay tagtay. Sababto waxa waaye maxaa keenay inay qalqasho, inay oyso, inay naxdo? Macnaha waa lay daba socdaa. Qof haddaa aragto cabsanayo, waa lay daba socdaa dhahayo, oo mataqaanaa wixiina ujeeda ayada. Wallahi bilaatala ayaga waay, sixirka waay, shayaadiinta qofka loo soo adeejinaa. Qofka marka wuu dareemaa in la daba socdo, wixiina ma arkaayo. Waa confirm, waa sixir waay. Wallahi bilaatala ina ba idin sheegin. Marka gabadha waxa waaye hadda Quraan in la saaro waay, Quraan in la saaro. Waxaan waxa waa aayadaha la akhriya, aayadaha laga akhriya gabadha, Quraan la saaro. Mataqaanaa haddii jaamacadda u dhamaatan meesha ay ka tagto, dib dib ugu soo noqon. Meel ma aha meeshan Kuala Lumpur, meel ma aha. Gabadha walaal intaan aqoon, gabadhan waxay la dhalatay Amiiro Axmed. Hadda kore qisada kasoo hadlay. Amiir Axmed waxaa Amiir waxaa la dhahaa gabar caan waaye oo Jabuuti caan ka ah, wariye weyna, legend ah, oo mataqaanaa fanaaniinta iyo dadka caanka wareysato. Walaasheed ka weyn waaye, isku hooyo waaye. Waxaan sheegaa isku aabbo walaa kala hooyo waaye, bahda yar waaye Ladan. Hadda koraa kasoo hadlay qisadaas, kuma soo celinayay. Gabar laandheera oo Isaaqo Abokar oo laandheero meel bannaan degto waay gabadhan, hooyadana Ciise waay. Marka dhaqanka Soomaalida ma taqaana. Maalin soo ammaanay oo mataqaana waxaan dhahay xafladda in bilad la siiya gabadhan way mudan tahay, gabadh aad u fiican waay. Waa kaas, waa laga daba shaqeeyey.
Wallahi bilah, Kuala Lumpur meel ma aha, wallahi bilah, subxaan Allah. War intiinaa joogta, Allah idinku ammaansada meeshaas, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.